Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku soo biiray dagaalka ka dhanka Itoobiya ee damaca bad Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelle oo digniin culus u diray ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed. Iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hor yimid heshiiskiisa afgaradka ee dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland, xilli madaxweyne Geelle uu ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabo culus oo ku aadan damaca Itoobiya ee bad Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti oo qaaday doorkii ugu weynaa ee xiisadda dagaalka badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Somaliland oo caalamka u diray digniin yaab leh oo la xiriirtay heshiiskii badda ee Itoobiya, xilli cadaadiskii ugu weynaa Itoobiya iyo Somaliland ay la kulmayaan ee ku aadan heshiiskii badda ee Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Daawadayaal, intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markan qaadaya tallaabo weyn oo ka dhana Itoobiya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa gebi ahaanba waxa uu ka hor yimid heshiiskiisa afgaradka ee dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskan oo magaalada Addis Ababa ka dhacay 1dii ee bishii Janwari ee bilowgii sanadkan ayaa dhigayay in Itoobiya ay helayso bad lagu qiyaasay 20 kilomitir oo ay ka samaysata dekad iyo sidoo kale saldhig weyn oo ay ka samaysanaysa deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu tiriyay inuu yahay mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow xagga siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qaatay doorkiisii ugu weynaa, isaga oo isbarbar istaagay Soomaaliya, sidoo kalena gebi ahaanba diiday damaca Itoobiya ee bad Soomaaliyeed iyo heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Xilli xiisadda dagaalka badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaartay heerkii ugu sarreysay ayay xilligan dowladihii ugu badnaa waxay cadaadis ku saarayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in si deg dega uga laabto heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markan qaadaya doorkiisii ugu weynaa ee xiisadda dagaalka badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay heshiiskii ay wadagaleen Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed mid aan waxba kama jiraan ah. Waxaana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in heshiiskaasi uu abuurayo dagaal culus oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena heshiiskaasi gebi ahaanba ay Itoobiya ku doonaysa inay dhibaato uga geysato deegaanada maamulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya tallaabada ay doonayso aysan wax dana ugu jirin maamulka Somaliland, Itoobiyana ay ka dhex aragta danteeda ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed iyo sidoo kale damaca Itoobiya ee muddada qarniyaalka soo jiray oo ay ku doonaysay inay saldhigato bad Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay qodobada heshiiskan oo ay ku doonayso Itoobiya inay ku hesho bad Soomaaliyeed iyo halka ay maamulka Somaliland heshiiskan kaga doonayaan aqoonsigaba inaysan ahayn waxyaabo isku dhow, isagoo sidoo kale sheegay in xilligan Itoobiya ay qaadayso waddo dagaal oo ka dhan ah dagaal ay la gasho Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana digniin culus u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo markaasi ka dalbaday in uu dib uga laabto heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, sidoo kalena xilligan aysan ku habboonayn in Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay ku dagaalamaan heshiis is-afgarad ah oo wax macnaah aan ugu fadhin in ay ku dagaalamaan laba dowladood. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ka hor yimid heshiiskan is-afgaradka ee dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle oo sidoo kale ah saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, sidoo kalena qeyb ka ahaa shir dhacay Dabayaaqadii sanadkii hore ee 2023, kaasi oo ka qabsoomay dalka Jabuuti. Shirkaasi oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi, sidoo kalena isaga uu garwadeen ka ahaa, ayaa markan qaadanaya doorka cadaadiska lagu saaraya Itoobiya sidii ay kaga laaban lahayd heshiiskii is-afgaradka ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu muddo dheer ku cadaadinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sidii uu kaga laaban lahaa heshiiskii is-afgaradka ee uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya si weyn ugu cadaadiyey shirkii Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo kaamirooyinka ay soo qabteen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si adag ula hadlaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgelaya shirkaasi xaaladiisa amni ay qalqal ku gashay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tallaabadan qaaday kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhowr jeer ku cadaadiyey inuu dib uga laabtay heshiiskaasi, balse la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhaga adeegayo inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo uu ku doonayo inuu ku fuliyo heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan dareemay in Itoobiya ay dooneyso inay qaado tallaabo ay ku fulinayso heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in saraakiil sarsare oo ka mid a Itoobiya in xilligan ay gaareen qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaye, halkaasi oo la tilmaamay in Itoobiya uu kala heshiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland in halkaasi dekad iyo sidoo kale saldhig ay ka samaysato. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana muujinaysa sida ay kaga go'an tahay in gebi ahaanba uu xilligan la safto Soomaaliya oo muddo dheer uu qeyb ka ahaa xaaladihii kala duwanaa ee dib u dhiska dalkan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowr jeer lagu eedeeyey in uu wax ka ogaa heshiiskii dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markan bannaanka keenay halka uu ka taagan yahay heshiiskii dhex maray labada dhinac ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana si cad gebi ahaanba u diidan xilligan tallaabooyinka uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo xogaha culus oo la helaya sidoo kale ay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu cadaadis kala kulmayo beeshiisa oo degta qeybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan deegaano markaasi ee ka mid ah halka Itoobiya loo calaamadeeyey inay saldhig halkaasi ka samaysato. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo cadaadiskaasi xooggan kala kulmaya beeshiisa iyo sidoo kale in xilligan la joogo xilligii uu markaasi muujin lahaa sida Soomaaliya uu u barbar taagan yahay xiisadda dagaalka badda, ayaa markan qaaday tallaabadan weyn oo uu gebi ahaanba markaasi ku diiday ugana hor yimid heshiiskii is-afgaradka ee dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kaasi oo gebi ahaanba uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraana, sidoo kalena xilligan u horseedaya in dagaalkii ugu weynaa uu dhex maro dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa weligeedba waxa ay damaacinaysay inay hesho biyo Soomaaliyeed, iyadoo Itoobiya dhowr jeer oo hore ay afka furatay, sidoo kalena ay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya ay tilmaamtay in Itoobiya ay duulaan ku qaadan doonto. Dowladda Itoobiya ayaana fursad weyn u aragtay heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan wararku waxay tilmaamayaan in dad lagu qiyaasay in ka badan 16 milyan ay sannadan 2024 wajahayaan faqri iyo colaado, kuwaasi oo Itoobiya ay dooneyso in tallaabooyin horumarineed ay u qaado dekado iyo sidoo kale inay hesho biyaha Soomaaliya. Tallaabada Itoobiya ay ku qaadayso arrintan ayaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo inuu ku mideeyo dowladda Itoobiya dagaal ay la gasho Soomaaliya, taasi uu ku tilmaamay in Itoobiya intii ay faqri u baabi'i lahayd Uu doonayo in colaad dibadda ah uu geliyo si ay markaasi u helaan dekad ay dowladda Itoobiya kaga baxdo gaajada, abaaraha, colaadaha iyo faqriga daashaday dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo dad ah oo qowmiyadaha ugu badan ee Geeska Afrika ay ku nool yihiin ayaa xilligan wajahaysa cadaadiskii ugu weynaa, iyadoo hay'adaha caalamiga ah ay ku qayladhaaminayaan in sanadkan lagu guda jiro 2024 Itoobiya ay xaaladeedu sii adkaan doonto, in ka badan 16 milyan oo Itoobiyaan ah ay sidoo kale macluul iyo gaajo ay ugu dhimanayaan, iyada oo hay'adda cunnada adduunka ee WFP iyo sidoo kale hay'adaha kaleba ay ugu baaqayaan in Itoobiya looga baahan yahay inay qaaddo xal degdeg ah oo ku aadan in isbeddello nabadeed iyo horumaro ay markaasi gaarto. Itoobiya ayaana horumarada kala duwan u aragta ah in ay ku soo duusho biyaha Soomaaliya, sidoo kalena ay qaaddo tallaabooyin waaweyn oo ay ku dooneyso inay saldhigato qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, gaar ahaan halka markaasi loo yaqaano magaalada Lughaye ee uu kala heshiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi.